Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabnaa halkan maanta inaan idinkula wadaagno xaaladda dalka oo maraayo. Runtii xaaladaasoo runtii aada iyo aad iyo aad halis badan ay uga jirto. Xaaladda dalka oo maraayo waxay tahay inay abaar xun oo runtii roob la-aantii dayrta ay kaliftay ay runtii dalka ka jirto, taasoo runtii iyaduna aan la ogeynin runtii guga laftikiisa xaalku siduu noqonayo. Abaartii weyneedoo runtii dayrta iyo guga udhexaysan ayay hadda nagu bilaabatay. Saameynta abaarta, xaaladda dalku wuxuu marayaa 6 milyan oo qof ka badan ayaa gurmud bini-aadanimo u baahan. 6daas milyan, 3 milyan oo kamida waa dad runtii wajahaya xaalad halis ah oo runtii ku dhowaad ku dhowba inay mataqaanaa waxuu ahay ay waayaan nolosha qutub daruuriga maalintii. Ku dhowaad 200,000 oo qof ayaa ku barakacday runtii abaartii hadda mataqaana biyarida dayrtu ay kaliftay. Ku dhowaad 1,500,000 oo xoolo ah ayaa runtii lagu waayey oo ku dhimatay. Gobollada runtii ay sida ba'an u saamaysay ay ka jirto waa ilaa iyo 13 gobol oo runtii 18kii gobol ee dalka ka mid a. 13kaas gobol waxaa ka mid a gobolka Gedo, Hiiraan, Baay, Bakool, Mudug, Bari, Togdheer, Sool iyo gobollada Galguduud, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Runtii hay-adda maareynta masiibooyinku waxay qaada tallaabooyin ay runtii arrimahaani waxay ka qaban karta ay uga qabanayso. Waxaan gaarnay ilaa iyo bishii Oktoobar ilaa iyo bisha December oo hadda ah 2024, 2,100,000 oo qof ka badan ayaan gurmad gaarsiinay oo gobollada dalka, guud ahaan dalka Soomaaliya ka mid ah. Dabcan qorshaha oo runtii hadda wuxuu yahay in mataqaanaa wada shaqayn dhow la yeesho hay-adaha dowladda, hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa internationalka ah, si loo ilaaliyo hantida, nolosha iyo xoolaha, horumarin loogu sameeyo wax soo saarka beeraha iyo hirgelinta qorshayaal xasilinta khilaafaadka. Runtii arrimaha ka dhasho oo runtii khayraadka laftigiisa, biyarida iyo mataqaanaa holaas waxaa ka dhasho dagaalo iyo dhibaatooyin badanaa dalka ka dhashtay. Dabcan arrintaas la waxeeyo abuurista habab maaliyadeed oo xaliya musiibooyinka. Waxaan rabaa baaq inaan u diro, baaqaasoo runtii ku wajahan guud ahaan caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxuu ahay in runtii loo baahan yahay sanadkan ilaa iyo Sebtembarta soo socota 2025 1,500,000 oo dollar haddaan la helin oo runta dadkaas gargaar lagu gaarsiiyo, waxay mataqaanaa wajihi karaan xaalad runtii aan la malaysan karin. Gabagabadii, waxaan rabaa runtii inaan u mahad celisho bahda warbaahinta oo runtii si dhow noola shaqayso sidii dadka Soomaaliyeed loo gaarsii lahaa waxyaabaha ay u baahan yihiin, macluumaadka iyo warbixinada. Waxaan rabaa runtii inaan iyadana u mahad celisho culimada Soomaaliyeed oo naga dhaqaaqin oo maalin kasta nala joogo si ummadda Soomaaliyeed loo yiraahdo wax iscaawiya. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan iskaashanno, qacmaha isqabsanno. Xaaladda dalka Soomaaliya oo ku jiro oo abaaruhu ay sababayaan oo colaaduhu sababayaan aad iyo aad ay u xoogan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.